Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah odayaasha Cadaaduu kasoo horjeestay in shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug Kheyre xalay kaga dhawaaqay inuu ka furan yahay Dhuusamareeb, iyagoo Kheyre eed culus u jeediyey. Madaxweyne Deni oo dowladda uga digay inay farageliso arrimaha doorashooyinka maamulada Jubbaland iyo Galmudug. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay inaan la aqbali karin in la qaato taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya kadib markii uu ka qayb galay maanta xuska 1da Luulyo. Shaqaale ajanabi ah oo lagu weeraray Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo qoraal cabasho ah u gudbisay dowladda Kenya. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah qarax xoogan oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Kaabul. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo maanta shir jiraayid ku qabtay halkaa ayaa qaadacay hadalkii xalay ra-iisul wasaare Kheyre ka sheegay magaalada Dhuusamareeb ee ahaa in magaaladaasi uu ka furan yahay shirkii dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Galmudug iyo kan doorashada Galmudug. Odayaasha ayaa waxay sheegeen inaysan u socon shirka Kheyre uu kaga dhawaaqay Dhuusamareeb, waxayna sheegeen in Kheyre uu heshiis la galay urur diimeed, waa siday sheegeen. Waxgaradka Cadaado ayaa sheegay in Cadaado tahay xarunta baarlamaanka Galmudug, siday sheegeenna uu ugu dhawaaqay kol hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna tahay sida saxda ah in doorashada Galmudug inay halkan ka dhacdo. Waxay intaa raaciyeen in hadalkii Kheyre uu ka sheegay Dhuusamareeb oo isaga sumcadiisa wax u dhibtay, iyagana aysan u socon Dhuusamareeb. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii maanta warbaahinta Cadaado kula hadlay.
Waxaan rabaa inaan muujiyo daacaddarradu intay la eg tahay iyo markhaatiga taagan. Waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Galmudug doorashadii Galmudug, asagaa cilaamiyey, sharcina asagaa u leh, deritadiiyo daacaddu taasay ah. Markhaatiga aan doonayaa inaan muujiyo daacaddarrada waxaa markhaati u ah madaxii dowladda lambarka labaad ahaa madaxda, waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wuxuu noo sheegay inta halkaa noogu yimid, asagoo intaas og madaxweynaha Galmudug inuu ku dhawaaqay doorashadii og, inuu xarunta baarlamaanka inay ka dhacaysa cilaamiyey og, ayuu annaga inoo yimid. Wuxuu noo sheegay Galmudug 4tii sanoo horey khasaartay ee inaan khasaaro dambe loo celinayn oo mid xalaala oo loo dhan yahay, oo dowladdiina xataa asagoo wasaarihii ah shalana naga ballan qaaday cadaalad in wax lagu qaybinayo, dowladduna nagu hogaaminayso. Markuu taa ku dhawaaqay, annagu haddaan reer Cadaada nahay iyo intii nala qabtaaba kama qayb geli doono, mana tegi doono Dhuusamareeb, ayagana cadaaladda loo soo laabo.
Waxaan leenahay waa degdegtay, mudane ra-iisul wasaare, mana ka qayb gelayno, mana ka qayb geli doono. Horay u diideen Galmudugtii, horay diideen, midda dambena inay hagardaamaan ay rabaan.
Ra-iisul wasaaruhu markuu halka yimid oo uu dadkii la hadlay oo go'aamadan isla ogay oo uu yidhi maxay ahayd, waxaan rabnaa Galmudug la wada leeyahay oo heshiis lagu yahaan dhisayna ee Galmudug dhinac u raran ma aqbalayno markuu yidhi, sax baanu qaaday. Dad badan waxaan ka maqlayo Xamar joogay, maaragtay, nimanka hadalkooda iyo runtooda isma laha. Wixii madaxweynihii federaalku ku dhawaaq hadday shaqayn waayeen, wixii ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday hadday shaqayn waayeen, annaguna maaragtay waxaan ka shaqayna waa naqaana. Cadaadaan joognaa, nina duulaan kuma ahin.
Habeenkii xalay ahaa ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo magaalada Dhuusamareeb ka sheegay in magaalada uu ka furan yahay shirka dib u heshiisiinta dadka dega deegaanada Galmudug. Hadalkan ka soo yiray odayaasha dhaqanka Cadaado ayaa noqonaya mid kale oo weji cusub u abuura xaaladda Galmudug oo muddooyinkii dambe ahayd mid jahwareer badan uu ka jiray. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Xaaf maalmo ka hor warqad uu soo saaro ku sheegay in ay Cadaado tahay xarunta baarlamaanka Galmudug, doorashada Galmudugna ay halkaa ka dhici doonto. Markaana Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa dowladda federaalka kaga digay inay farageliso doorashooyinka kusoo food leh maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in doorashooyin ay kusoo fool leeyihiin maamulada Jubbaland iyo Galmudug, hase yeeshee loo baahan yahay inay cashir ka bartaan maamulka Puntland. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in deegaanadaas ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dayso faragelin ay ku sameyso doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug. Waxaa rajo wanaagsan ka qabnaa in madaxda dowladda dhexe ay dhexdhexaad ka noqdaan doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland, islamarkaana uusan ka raacin magacii xumaa ee meelo kale ka raacay, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa u muuqday mid dadban oo uga hadlayay doorashadii madaxweynenimo ee ka qabsoontay magaalada Baydhabo sanadkii tegey ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo uu ku soo baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo la sheegay inay dowladda halkaa geysay. Hagaag, markaana Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in aan la qaadan karin taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed.
Xoogsatada Soomaaliyeed ee ka mid ah iskaashatooyinka ka dhisan dalka, shaqaalaha rayidka ah ee dowladda iyo dhallinyarada ciyaartooyda ah oo sita boorar iyo fanaanado ay ku xardhan yihiin ereya lagu talagalay maalintan ayaa ku soo bandhigay garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium dhoolatus ay ugu talagaleen Kowda Luulyo. Ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ayaa iyagana ka mid ahaa dhoolatuska maanta lagu soo bandhigay, iyagoo guubaabay iyo dhiirigelin ka heliyey baambeyada xoogga dalka oo tumayay astaamaha qarankeenna uu leeyahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inaysan marnaba laga tanaasulin taaka ka mid ah dhul ay Soomaali leedahay, islamarkaana la doonayo in loo midooba arrintaasi.
Wadaniyadda waxa weeye inay lexjeclo kaa hayso, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad u dhimato, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad difaacato weeye wadaniyadda. Wadaniyaddu macnaheedu waxay tahay inaad ilaaliso sharafka dalkaaga, sharafka dadkaaga inaad ilaaliso oo ay ku dhibto wax kasta oo foolxumo ah oo qof Soomaaliya laga sheegayo. Qof kasta waxaa waajib ku ah oo Soomaaliya ummaddiisa inuu shaqeeyo. Qof walba oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu u dhinto difaaca dalkiisa, uusan oggolaanin hadday tahay bad iyo hadday tahay berri, inuusan cadow u oggolaanin, cid kastana u oggolaanin, hadday noqoto 1 mitir hadday noqoto. Kaas weeye waddaniga. Marka waddaniga aan doonayno oo aan maanta intaasoo qof isugu soo saarnay oo calamadaha kala duwan wata oo quruxda badan waxa weeye inaan carruurteenna birri u diyaarinno, intaan iyo in ka badan inaan u diyaarinno carruurteenna, inaan u diyaarinno taariikhdooda. Sharafka ummaddan iyo dalkan iyo qarankan wuxuu saaran yahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda. Qof gaara ma saarna, madaxweyne gaar uma saarna, prime minister gaar uma saarna, wasiiradu gaar uma saarna. Miidiyaha waxay leeyihiin door ay ku ilaaliyaan sumcadda Soomaalida, sumcadda dalkooda ay ku ilaaliyaan, sumcadda dowladdooda ay ku ilaaliyaan. Miidiya iyo cid walbaba oo muwaadin ah iyadaas yaa saaran inaan wada dhisanno dowlad hal ah, dowlad sharaf leh, dowlad magac ummadda Soomaalida soo jiida inaan dhisanno.
Shacabka Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday Madaxweyne Farmaajo inay taageeraan dowladooda, ayna ogolaanin in la burburiyo astaamaha qaranka.
Dowlad wanaagga aan rabno inaan xoojinno waa dowlad wanaag ku dhisan dimuqraadiyad. Darajadu waa meerto, maalin walba qof baa jooga. Maanta anaa joogay, shalay dad waalahenaa joogay, birri dad kalaa joogi doona. Waa inaan difaacno, waa inaan dhooranno. Madaxweynuhu waa astaan qaran, dalkuna waa astaan qaran, yaan la kala saarin. Madaxweyne qoysa ma jiro. Madaxweynuhu markuu dhaartay oo doortay ummaddu, wuxuu u dhaartay inuu u dhexeeyo ummaddu, inuu cadaalad falaayo, inuu ka fogaanayo wax kasta oo ummadda kala qaybiya. Madaxweynihiinu waa kaas, dowladdiinnuna waa taas. Dowlad ha ka raadinin qabiil, dowlad ha ka raadin qabyaanad, dowlad ha ka raadinin kala qaybsanaan. Dowlad waa tan midaysa ummaddeeda.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ka duwan kuwii hore loo qaban jiray marka la eego diyaargarowga xooggan ee la geliyey. Sidoo kale waxa ay ahayd munaasabadan mid lagu soo ganaanuday toddobaadkii xorriyadda ee dalka, kaasi oo si weyn looga xusay Soomaaliya gudaheeda. Markaana Somaliland, shaqaalaha ajanabi ah ayaa lagu weeraray magaalada Burco. Wararka laga helaya magaalada Berbera ee Somaliland ayaa waxay sheegayaan in shan ka mid ah shaqaalaha ajaanibta ah ee ka xogsada dekedda magaaladaas weerar lagu dhaawacay. Qaar ka mid ah shaqaalaha muruqmaalka ah ayaa la sheegay in shaqaalahaasi ajaanibta ah ay weerareen kadib markii ay sheegeen in shaqadooda kala wareegeen. Qaar ka mid ah muruqmaalka dekedda Berbera ayaa ku doodaya in shaqo ayaga qaban karaan lagu wareejiyey shaqaale ajanabi ah oo dalal kale u dhashay, taasi oo keentay inay weeraraan shaqaalaha ajaanibta ah, islamarkaana dhaawacyo xooggan u geystaan. Dhaawacyada shaqaalaha ajaanibta ah ee la weeraray ayaa wariyaal ku sugan magaalada Berbera waxay sheegayaan in la geeyey isbitaalka weyn ee magaaladaasi si lagu daaweeyo. Ciidamo ka tirsan booliska Somaliland ayaa tegay halka uu weerarku ka dhacay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in qaar ka mid ah shaqaalihii muruqmaalka ahaa ee dekedda Berbera la xiray. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraal cabashaha u gudbisay dowladda Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa safiirka Kenya u jooga Soomaaliya u gudbisay qoraal cabasho ah oo ka dhan ah xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, oo qoraal Twitter wasaaradda lasoo geliyey ku sheegay Somaliland inay tahay dal. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji, waxaa qoraal barta Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya lagu sheegay in Kenya iyo Somaliland ka wada shaqeynayaan iskaashiga labada dal, kaasi oo loo arkay culays siyaasadeed oo Soomaaliya ku saaraysay. Qoraalka cabashada ah ayaa lagu sheegay inay hadalkaas u tixgelinayaan inay halis ku tahay madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo sharafta Soomaaliya, islamarkaana ay Soomaaliya u taagan tahay daris wanaag, Ixtiraam labada dhinac iyo iskaashi dhow oo ay la yeeshaan dowladaha dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Qarax xooggan ayaa maanta gilgilay magaalada caasimadda ah ee Kaabuul. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay meel ku dhow dhismaha safaaradda Maraykanka. Dhawaqa qaraxa ayaa si xooggan looga maqlay dhismayaasha ku yaal halkaasi oo ku sugan yihiin diblomaasiyiin ka soo jeeda badi wadamada reer galbeedka. Saraakiisha ciidamada amniga ayaa isku gadaamay goobta, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha dhabta ay ka dhashay halkaasi. Xilliga uu qaraxu dhacay ayaa waddadaasi waxaa ka jiray saxmad badan, maadaama dadka ay ku kala rawaaxayeen howlahooda caadiga ah. Afhayeenka wasaaradda amniga Afghanistan ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhacay agagaarka wasaaradda gaashaandhigga. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska magaalada Kaabuul ayaa xaqiijiyey qaraxan, walow uusan ka hadlin khasaaraha ka dhashay iyo cidda lala beegsaday. Intaas ayaan kusoo gabagabeeyeynaa daawadayaal warka Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo ammaano Allah.